Kulanka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta darajada safiirnimo loo dallacsiiyey xubno cusub. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Guuleed Cumar Xasan.
Kulankan uu maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona kulankooda maanta intii sharciyeedyo la horgeeyo golaha wasiirada ku meelmariyey, sidoo kalena xubno cusub u dalacsiiyey darajada safiirnimo. Laba hindi sharciyada golaha uu meelmariyey ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dibudhiska, waxaana labadan ay meelmariyeen hindi sharciyeedka ayaa waxa ay kala yihiin hindi sharciyeedka xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta iyo hindi sharciyeedka wadooyinka. Waxaana golaha wasiirada ay meelmariyeen hindi sharciyeedyadaas oo wasaaradda howlaha guud ee horgeysay xukuumadda Soomaaliya kulankooda maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa shirkooda maanta uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay darajada safiirnimo loogu dalacsiiyey xubno kala duwan, kuwaas oo kale ah Muxudiin Maxamed Kaalmooy, Xasan Daahir Dhimbil, Xasan Xundubey Jimcaale, Maxamed Isaaq Ibraahim iyo Maxamed Cali Mire. Xubnahan shanta gaaraya ayaana loo dalacsiiyey darajadaasi safiirnimo, inkastoo aana la shaacin in ay si rasmiya loogu magacaabi doono safiirnimo Soomaaliya u qaabilsanaa doonaan qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Maraykanka ayaa ka hadlay duqeyn khasaare geysatay ay ka fuliyeen deegaano hoostaga maamulka Puntland. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Cumar Sheekh Nuur Xuseen.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntan diyaaradeed oo ka dhacday buuraha Golis lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish garabkiisa ka dagaalama dalka Soomaaliya. Africom waxa ay sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo dadka shacabka ka soo gaaray duqeyntan oo dhacday 22-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalintii shalay. Waa weerarkii shanaad oo Mareykanka uu ka fuliyo deegaanada Puntland tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Duqeymo horey Mareykanka uga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu bartilmaameedsaday xogaga ururka Al-Shabaab, iyadoo Mareykanka muddooyinkii dambe uu kordhinayo weerarada dhinaca cirka ee ka dhanka ah dagaalyahanada xiriirka la leh Daacish ee ku sugan dhulka buraleyda ee ku yaala maamulka Puntland.
Ciidamada Ahlu Sunna, raalli ahaada dhegeystayaal, nin la sheegay inuu isku qarxin rabay ayaa lagu qabtay degmada Guriceel. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa dhoolatus military ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka Galmudug uu cafis u fidiyey maxaabiista qaar ee xabsiga ay ku hayeen. Warkaas waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena aalaaba uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle.
Munaasabado waaweyn oo loogu baroordiiqayo maalinkii shuhaadada ciidamadii Al-Sunna ee ku shahiday dagaalkii Al-Sunna iyo Al-Shabaab ee ka dhacay gobolada dhexe ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Boqolaal ka tirsan ciidamada amniga dowladda Galmudug ayaa ka qayb galay dhoolatus military oo ka dhacay magaalada Guriceel, taasoo lagu muujinayo baroordiiq loo sameynayo shuhadadii ku shahiday dagaalka Al-Sunna iyo sidoo kaleeta Al-Shabaab. Bil kasteeta markii la gaaro Rabadaan ayaa la xusaa maalinkii shuhadada loo baroordiiqaya laguna xusuusanayay dagaalkii ay ku galeen gobolada dhexe ay la galeen Al-Shabaab, markaasoo ay ka saareen degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee goobtaasi joogay iyo shacabka degmada Guriceel waxaa munaasabada kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu hogaaminayo madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan Al-Sunna. Madaxa xukuumadda Galmudug oo khudbad u jeedinaya boqolaal ka mid a shacabka halkaasi ku sugnaa iyo ciidamada amniga Galmudug ayaa cafis u fidiyey boqolaal ka mid a maxaabiista dembiyada fudud ee ku jira deegaanada Galmudug, gaar ahaana deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug waxaa xuska maalintan uu ku tilmaamay maalin muhiimad weyn u leh deegaanada Galmudug, isagoo hoosta ka xariiqay in shacabka looga baahan yahay inay garab istaagaan laamaha amniga si ammaanka guud ee deegaanada Galmudug loo xaqiijiyo. Dhanka kaleetana ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay ruuxiisu soo miidaamiyey oo doonayay inuu isku qarxiyo qeybta VIP da oo ay ku sugnaayeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiinta Galmudug, saraakiisha ciidamada Galmudug ee dabaaldega ka qaybgalayay.
Ruuxaani ciidamada amnigu waxay qabteen xilli uu hormoodka laba goor taabtay uuna doonaya inuu isqarxiyo, iyadoo intaasi kadib ciidamada ammaanku ay ka jawaabeen ayna goobta ku qabteen, ayna ka fureen waxyaabaha qarxa, sidoo kaleetana ay jajeebeeyeen ayna u qaadeen xabsiga degmada Guriceel. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug oo goobta ku sugnaa ayaa iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa Ilaahay fadligii noqotay in hay'adaha amnigu ay ka jawaabaan ruux ka tirsan oo dhagarqabo ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Ruuxaas oo sida sawirada hordhaca ah oo warbaahinta aan siinay aad ka aragteenba laga furay jaakad ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Ma suuro gelin Ilaahay fadligii in maaragtay uu hadafkii ama yoolkii uu socday uu gaaro. Waxaana dadaal ay sameeyeen ciidamada sida gaarka goobta u ilaalinayay iyo weliba sidoo kale iyagoo kaashanaya bulshada waxay ka jawaabeen ruuxaas oo doonayay, maxaa la yidhahdaa, in uu tago qaybta la yidhahda VIP da oo madaxdu ay fadhisay, oo markaa madaxda baabuurtii loo soo dhaweynayay oo madaxda inay baxday isku diyaarinayay. Adigu shaqadaas waa lasoo gabagabeeyey, hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa gacanta ku haya. Insha Allah baaritaan ayaana hadda socda, wixii ka soo baxana waxaa ayaa saxaafadda inay noqon doonto cidda ugu horeysa ee xogtaas hesha. Laakiin hadda waxaan xaqiijinaynaa in howlgalkaasi ciidamada ammaanku ay qabteen wax dhiba aan u geysan. Wixii kale ee soo kordhaana insha Allah si dhow ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Aad iyo aadaan umahadsan.
Isku soo wadaduba ciidamada ammaanka deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa bilaabay howlgal ballaaran kadib markay soo baxeen warar kaleeto oo sheegaya inay jiraan rag kaleeto oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay gantaal lagu weeraray magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Warbixintaas waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u dhaleeceyneysaa gantaal loo ganay dhanka magaalada Maka al-Mukarama, waxa ayna caddeyneysaa beegsiga aqalka Alle ee xurmada leh in uu yahay mid aan la aqbali karin. Waxa ayna u aragtaa fal-dambiilnimo iyo dabeecad shirqool oo ka dhan ah goobtaasi barakaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga oo ka hortegay labada gantaal maalintii Isniinta 20-ka May. Kan koowaad waxaa lagu qarxiyey hawada magaalada Daa'if kuna jihaysnaa magaalada Maka, halka kan kale lagu burburiyey samada magaalada Jidda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore waxa ay siyaabo kala duwan uga hadashay islamarkaana ay uga carootay gantaalo ay kooxda Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay dalka Yemen ku tuureen gudaha dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiga, kuwaas oo ay dowladda dalkaasi gebi ahaanba ay ka hortagtay islamarkaana ay hawada ku burburisay.
Xiisad xooggan ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Warkaas waxaa dhammaystiraya wariyaheena Guuled Cumar Xasan.
Kulankan golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, waxaana kulankan inta badan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xiisado kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, imtixaanaadka ay qaadayaan maamulka Puntland, xiisad u dhexeysa maleeshiya beeleed oo ka taagan gobolka Mudug iyo arrimo kaloo dhowr ah oo ku saabsan ama quseeya deegaanada maamulka Puntland. Wasiire ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga dhageystay warbixino la xiriira arrimahaas uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada maamulka Puntland, kaas oo faahfaahin ka bixiyey arrimaha ku aadan imtixaanaadka ay qaadayaan maamulkaas iyo sidoo kale weerar dhowaantan lagula beegsaday qeyba ka mid ah gobolka Sanaag. Golaha wasiirada maamulka Puntland kulankooda oo arrimahaasi inta badan ay diiradda ku saareen ayaa sidoo kale waxay kaga hadleen howlgallo ciidamo ka tirsan Puntland ee ka wadaan qeybo ka mid ah dhanka buuraleyda ee gobolka Bari, islamarkaasna halkaas howlgallada ay kula beegsanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan qeybo ka mid ah dhanka buuraleyda. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in halkaas laga dareemayo xiisad xoogani oo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad iyaguna arrimo kale isku qabsado oo ka kala soo jeeda deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland.
Ciidamo badan oo ka tirsan Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa lagu arkay deegaano dhowr ah kadib markii wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, wixii ka dambeeyey weerarkii wasiirka waxbarashada maamulka Puntland dhowaantan lagula beegsaday deegaan hoostaga gobolka Sanaag. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo xubno kale oo hogaaminaya oo shalay gaareen degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka dhawaajiyey in Puntland aysan dib u noqon doonin, difaaci doontana deegaanada iyadu ka arrimiso oo uga golan lahaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ay ku muransan yihiin maamulka Somaliland.
Waa ballan qaadaynaa, horeyna dalka waa u difaaci jirnay, maantayna si buuxdaannu u difaacaynaa, inaannu u dhimanaannu diyaar u nahay, inaannu difaacnaannu diyaar u nahay. Dadkan iyo dalkan waa Puntland, cadow nooc kastuu yahay baannu ka difaacaynaa, cadowgii diinla dirirkaannu ka difaacaynaa, cadowgii dowladnimo la dirirkaannu ka difaacaynaa, kii soomaalinimo la dirirkaannu ka difaacaynaa, dalka waa difaacaynaa. Aad baa u mahadsan.
Waxaan la ogeyn abaabulka dagaal ee labada dhinac wadaan iyo goorta uu qarxi karo dagaalka, laakiin waxaa la sheegayaa dhinaca kale inay jiraan kulamo hoosaad oo la doonayo in looga hortago dagaal dhexmara dhinacyadaasi.
Waa sidee xaaladda dadkii danyarta ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho? Warbixintaas waxaa diyaariyey wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Inkastoo ay wadaan dayactir ay dib uga soo kabanayaan daqaradii uu ku reebay qaraxii ka dhacay 22-kii bishan May oo ku beegnayd shalay barkantarool oo laga galo ilinka xabsigii hore ee godka Jilicow ee agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon. Dadka danleyda ah ee halkan ku nool waxa ay la harjadayaan nolosha, maadaama dhibaatadii haysay loogu daray dhibaato kale.
Halkani waxa ay dhowr tallaabo u jirtaa wasaaraddii hore ee caafimaadka dowladdii Soomaaliya oo ay iminka degan yihiin dad masaakiin ah oo danley ah. Dadkaasi waxaa qaraxa ka soo gaaray khasaaro markaasi iskugu jiray nolol iyo maalba. Waxay ii sheegeen qaar ka mida dadkaasi oo aan waraystay in ay ku dhaawacmeen qaar ka mida ehladooda, islamarkaana ay ku burbureen guryihii ay degnaayeen.
Warbaahinta Shabeelle oo booqatay halkaasi waxay u sheegeen in qaraxii shalay uu gaarsiiyey dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana ay u baahan yihiin garab istaag.
Walaal, horta magacayga waxaa waaye Cabdi Maxamed Caliif. Waxaan meeshaan shala qaraxa ka dhacay, dadka saan masaakiinta saan ayay guryaheeda u burbureen.
Dad dhibaatadii gabara iga dhaawacantay, isbitaalna iga taalla, qarashna aanan u haysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygu horta waxaa waaye Xaawo Maxamuud Xasan. Dadkii waxaanaana shalay qaraxi oo naf iyo maal dhibaato Ilaahay intii uu noogu simay oo noo geystay intaasbo haddii alxamdulilaahi aan ku dhahnabo.
Mar kasta oo uu qarax ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa iswaayay dad ehel ah. Sidoo kale bulshada waxaa ka baxa mas'uuliyiin iyo dad indheergarada. Dadkan maanta aan la kulmay ee guryuhu ay ka burbureen waxay ii sheegeen in aysan jirin marka sidan oo kale qarax uu dhaco oo uu saameeyo dadka iyagoo kale ah cid markaasi gadaal ugu soo laabata oo xaaladda ay wajahayaan markaasi kala qayb qaadata.
Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, marka laga yimaado waxyeelada ay gaarsiiyaan dadka bartilmaameedka u ah Al-Shabaab, waxaa jira dad u nugul dhibaatooyinka oo ay saameyn ku yeeshaan qaraxyadaasi, iyadoo aysan jirin xitaa cid si gaara u sheeg sheegta marka laga warramayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.